Caqliga badan dad badan isma keenaan. Haddaad caqli badan tahay, saaxiibadaa way yar yihiin, waayo bini aadamku badi ma wada caqli badna, isku levelna ma joogtaan. Mar walbaba waxaad ogaan doontaa mar kastoo caqligaagu uu weyn yahayba, saaxiibadaa way yar yihiin. Dadka xataa caqliga badan ee guurka way ka raagaan. Sababtu maxay tahay? Waayo qof kastoo ay la sheekaystaanba waxay arkayaan in uu yahay xumbo baaba ah oo wax sii jirtaba aan ahayn. Qof baad baranaysaa muuqaalkiisa, noloshiisa, qurux aad moodaysidoo wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirgelinta iyo routiinka. Waa walaashin oo mar labaad iina soo noqotay. Iisoo dhadhawaada dhammaanteena. Caafimaad qabtaan ayaa rajeynaysaa. Anigu caafimaad qaba aan inigu soo noqday. Xaaladda iyo caruurta iyo guriga soo dhadhag maahan, dhagdhag waa iisoo qoran. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waa ku mahadsan tahay subscribe-ka, waa ku mahadsan tahay supportigaaga. Saaksaa arkaysaanba, routiinkeena subaxnimo ayaa inooga bilaabaya canjeelo nafaqa leh oo vitamin ah oo ilmaha, maasha Allah, ayaan saaka inoo dubaya. Saa ujeedaanba, waxaa kow soo sameeyey ukuntereed ilmaha usoo kariyey. Marwii meyso hal hal xabo ukuna u kariyey, ka badan ma u karinin, waayo inaan quraac siiyaan rabay. Waxaa marka ukunta waa u karkariyey, mayonnaise yaraan ugu daray, waa siiyey. Halkan waxaan kusoo shubtay laba xabo ukun ah, caanaan kusoo daray, sokor yaraan kusoo daray oo 2 qaando ah, cusbo yaraan ku daray. Kabacdina burkeenii shanta nooc ahaa oo macaa xulbada lahaa ayaan ku dari doonaa. Waa aan qasaya, si fiican ayaa usoo qasayaa. Khamiir ma laha, faxiso ma laha, wax kale ma laha, caloolkar ma laha. Burkan burkii fixisada lahaa ayaa ku dhex jiro. Fixiso maaha, yacni bakinka lahaa ayaa ku dhex jiro oo loogu talagalay canjeelada, oo mar walba canjeelada aan ku duban jirnay ayaa ku jiro. Saa ujeedaanba, waxaan sameynayaa marka gacantaada waa ku qasan kartaa, laakiin ani khalaadadan kusoo qastay. Saa arkaysaanba, maasha Allah, tartiib tartiib aan usoo qasay. Wixii dhan markaa isku kay soo qasmeen, xoogaa yaraa 10 daqiiqa meel dhigayaa. Waxaan rabaa inaan iniga faa'iideeyo asxaabta Holand joogta, reer Holand, maqlayaashan. Ramadaanka insha Allah waa soo dhow yahay, wax yaraa ka haray. 28 sentimitir, 24 sentimitir iyo 20 sentimitir, saddex xabo u kala qaybsamaa. Maasha Allah, waxaan kusoo helay qiimo macquul ah. Meeqa is oran kartaa waan kusoo helay? 18 euro ayaan kusoo helay. 18 euro ayaan kusoo helay saddexdaa maqlo oo isku jira. Mar walbaba sidaan looma helo. Mararka qaarkood halka maqlaa sideed maaragtay euro la siiya ama 12 euro. Saa arkaysaan, maasha Allah tabaarakala, waa kuwii dhexdooda waxba aan ku dhageynin, dhexdooda aysan kaa gubanaynin. Kaala iska araga bahaladan. Haddaan hadda fogeynin, gurigoo dhan waa la iigu sharxaya. Gurigoo dhan caruurta waaba ku raaxaystaan, buruq buruq gurigoo dhan. Waxaa hadhowta waxaa arkaysaa xumbo ee wada noqotay. Saasay u kala waaweyn yihiin asxaabta, maasha Allah, aad iyo aada uga helay. Dee ramadaankii maadaama soo dhow yahay, dukaankan ku arkay 18 euro ahaa, big waa la soo cararaan ku dhahay. Qorshahayga ma ahayn, laakiinse waa u baahanahay. Waayo waxaan ugu baahanahay maqlo dhan gurigeyga ma yaalo. Haddana siduu u jaban yahay uu u raqiisan yahay, sad haddana uu yahay saddex xabo siduu isku dhegan u yahay. Dee maantoo kale cidlo loogama tago. Marka jaanisyada oo lacagtaada markaad meel dhigata uga faa'iidaysan kartid, markaa wax u baahatid, waxa muhiima a u baahantahay, markay aragtidoo kale lacag ma haysti ma dhehaysid, heblaayo intaa iisoo tuur ma dhehaysid. Waxaagiyaa dhaqdhaq waa soo qaadansa, waxaagoo aad haysatid weeyaan, maasha Allah. Marka waxay ka mid tahay isku filnaanshada hooyaday ka mid tahay. Wax markay u baahato ay gurigeeda wixii uu ka maqan yahay, lacagteeda ay haysato, inaysan qof bini aadana aysa oranin maxaan ku irahdaa waxaasa u baahana, wixii ay soo gadan karto ciilciil ay u dhimanin. Saa ujeedaan, waxaa damcay inaan canjeelada kusoo dubo, laakiin maya, waxaan ku samayn doonaa wax kalaan ku samaysanaya. Canjeelada birteyda hore iskaga duwanaya. Canjeeladii waa tan aan soo qasay, asxaabta, saa arkaysaan. Asxaabta, video waxaan malaynaa 2 maalmood video inima soo gelinaan jeclahay. Dhibaatada jirta waxa waaye horta sanad shaqadan u bilaabay biisigaygiyaa batay, gurigii waxaan jooga in yar waaye. Waxaa kale oo ayaamahan jiray doorashooyinaa jiro, ma fahanteen? Doorashooyinka iyo wixiina mashquul aan ku ahaa, wadankiina mashquul baan ku ahaayo. Maxaan ku irahdaa, telefoona iyo maanta dhan waa isoo wicitaan iyo kawardoonis iyo hawl baa maaragtay iyadana ku mashquulsanaa. Iisoo duceeya asxaabta. Aniga doorashada xisbiga Wadaniyaan wataa, in Ilaahay Wadani uu ku guuleeyo. Horta wixii kheyrka ku jira Ilaahay baa og, laakiin xisbiga Wadaniyaan taageero ah. Reer Kulmiya hadda halkan joogtaan, hama seerina, hana xanaaqina, caadi waaye, noo caadi, ma fahanteen? Maraan Kulmiye taageeri jiran way jirtaa, waagii uu haystay madaxweynihii hore Siilaanyo. Haddana Wadaniyaan taageera. Marka dimuqraadinimaday ku jirtaa, soo maahan? Noo soo duceeya insha Allah tiim Wadani inay maaragta sanadkan kursigaa ku fariistaan. Dee waa kaasaa canjeeladaan soo duweynaa. Adduunka waxaan ku rahdaa Rumiyo adduunka la socota. Waa kaasa, reer magaal baa noqda, adduunka la socdaay ahey.
Waa kaasa canjeeladii dhagdhag quruxdaas. Canjeelada maxaan kula soo softin way noqonaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maqli waa kan. Waxaan ku samaysanayaa marka fuul yaraan ku sameysanaya. Fuulka saa u dalacdaa. Marka fuulka noocyo kala duwana aniga u dalacdaa, laakiin waxa ugu macaan nooc hadda ka horna aynala wadaagay oo Yamanta aan kasoo barto, Yamaninta u samaystaanoo ee shacaalaha ah, macaanka ayaabaysaan, iyo nooca de sida Soomaalida caadiga aan u samaysano, laakiin nooca Yamanta u samaystaan aada u macaan. Nooca kale xataa waxaa jiro oo maaragtay toonayn lagu dhex daraayo, oo inta faasuuliyada la qalajiyo, digsiga lagu qalajiyo, maqliga lagu qalajiyo, ee walaaqaan, ee ku rogrogaan, ee ku rogrogaan. Markuu qalalo waxaa lagu darayaa hal qasac oo toonaynka saliidda leh. Markaasaa waxaa lagu darayaa bisbaas iyo kabsar iyo toon. Markaas haddana laisku walaaqayaa. Dhaac qubis waaweyn oo qubis cadmi la yiraahdo aa lagu cunaaya. Alle macaan badneeda, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War waran haddii saa lagugu juqjuqeynaya xataa yaa alaabtaas macaankeeda masii deyn kartid. Cuntooyinka aan ugu jeclaa Yamanta ayay ka mid ahayd. Maalina inala wadaagi doona hadduu Ilaahay uu idmo. Waxa kale oo aan aad u jeclaan jiray Yamanta, aad u jeclaan jiray sabaayad. Cuntooyinka waxay ahayd lagu iibin jiray street foodka, makalaat shawaaric, yani markii shaarica la socdo maaragtay cuntooyinka lagu iibiyo. Markaas waxay sameyn jireen sabaayad, waa sabaayad basal iyo ukun miyaa dhexda uga jiri jirtay. Horta wax macaan, basbaas iyo maxaan ku rahaa, baradho iyo ukun laisku sameeyey miyaa dhexda inta laga geliyo. Markaasaa bahashiyo kulul dhac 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 inta lagu siiyo, dhac adoo taagan lagu dubo, yaa aa dhag lagu siinaayo. Markaasaa hee aada iska qaban karin baan kura, iskama qaban karti macaankeeda. Marka Yamanta waxaa idhaahdaa walaa cunto waa u daayay Yaman, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ma aragtaa nabad ha ka dhigo. Caadi may ahayn walaa Yaman, maasha Allah. Meel waxay ahayd iska qabow, meel waxay ahayd iska nabdoon, meel waxay ahayd iska maasha Allah ayay ahayd. Asxaabtayda, videoga hadduu kusoo gaaray, please subscribe ii saar channelka kale, Rumi channel ii saara subscribe-ka. Waxaan rabaa inaan 100,000 gaaraa rabaa intaan sanadka uusan dhamaanin. 100,000 ininka i gaarsiin karo, please i gaarsiiya 100,000 oo subscribe channelka noo xira. Walaalayaalow, saa isku dhahay, dadka barbaryin, dadka lama barbaryo. Wax youtuber oo dadka aan baryin maba nagu jiraan. Qof walba please-taas wahay. Ani marka please-ka maxaa ii diiday? Marka walaalayaalow, ii saara, ii saara walaalayaal. Yaa waa idinkaasaa dee. Canjeeladii wixii isku dul wadaa. Waxaan kusoo daray bisbaas yaraan kusoo daray, maaji yaraan kusoo daray, waayo kan ma cunaayaan caruurta, ma cunaayaan. Waa xaaje lacag le cuni doono haddii Ilaah idmo. Ma cunayaan caruurtayda, waxay cunayaan markii maaragtay aan u shiido oo kale oo faasuuliyadaas aysan muuqan bay cunayaan. Teeda kale, normally maba jeclaba inay cunaan suugo iyo waxyaalaha, inay subaxii cunaan ma jeclaba caruurteyda. Waxay ku jecel yihiin canjeeladaas in maaragtay ay ku cunaan shaax inay ku cunaan. Marka anigan waxaa ugu talagalaba, waxaa xoogaa u nafaqeeyey inay shaaxooda ku darsadaan. Laba xaba basbaasaan dhac kusoo siiyey, waa ku daboolay, dabka u gaabina, ha iska karkaro. Iyagana canjeeladoodii shaaxoodaan siinayaa dhagdhag, saliid saytuun yaraa ugu darayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaajo lacan intiisaanoo dhab isku siina. Ani naftirkeyga wax yaraan ka guranaa faasuuliyadan. Kabacdina waxaa qaadanaa rootigii madoobaya, intaan qaato aan rig jag isku siinaya. Yaaba iga sareeya camal ma jirto. Marka waa kaasaa dee asxaabta, quraacda subixii subaxyadan oo kale waa subaxyada weekendiga ah oo xoogaa aan iskala jiido, aan isiraahdo naag iska dhig, isnoole, yaa khatar iska dhig, kaala arag iska dhig. Waa kanaa dee. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Wax uu ku dhega male, majeedaa geesiyan saa usoo waxay maba ku dheginba, geesiyoo dhan nadiif uu ka noqday. Canjeeladan saas usoo qurux badnaata usoo baxda guys, kaale iska arag. Haddii maaragtay ukunta aan laba xabaan ku daray, maadaama canjeelada badanta, hal xaba ukun waa iskaga darsan kartaa haddaa rabtid. Caano iyo biyo waa iskugu dari kartaa. Ani hadda caano lay ku dara umalayna mahayno, caano lay ku qasay, caano lay ku qasay.
Caraaftaa kaaga daran, hal xabo faniiliyan waa ku daran miya, ma aqaani. Caraaf udgoon udgoon kaala iska argaan ku dhahay, sanka alla raacaysa ilaa baan ku dhaartay. War waa walaashin Ruumi oo inle. Haddaa halka ila soo gaartay channelka, aad iyo aada u mahadsan tahay. Subscribe-ka ii saar, ilay gari, asxaabtaada la sii wadaag. Haddaa hore iigu saartay, intaa hore usoo socotay, intaa ii saarteen, aad iyo aada mar walba waa mahadsantihiin aan leeyahay. Intaa videogan video kale oo ka qurux badan intaan kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye bye.
Ilmaha yar iyo ilmaha 13, 14 jir gaaray kala laba wey. Aslanba 99.9% ilmuhu hadduu da 14 gaaro, baabka waa inay ciqaab gacanqaadihi ka baxdaa, garaac waa nusub meesha ka baxaa. Ilmuhu halkaa marka uu gaaro wuxuu dareemayaa inuu weynaaday, waddadii ilmanimada ahaa.